بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 374aad ee duruusteennii kamida inooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Alqasas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 374aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Alqasas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaramnaa, waa xarimnay, calayhi Muuse korkiisa, almaraadica, haweenkii wax nuujinayay, min qablu, qabla ummi, hooyadii ka hor. Waxaramnaa, waxaan xarimnay, ayuu Ilaahay yidhi, calayhi Muuse korkiisa, almaraadica, kuwii wax nuujinaya, min qablu, hooyadii ka hor. Faqaalat, waxay tiri gabadhii walaashiis ahayd: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, guri ciddiis, ehel gurigeed, ahlu beytkoo yakfuluunahu, canugan idin kafaalo qaada, lakum idinka, wahum ayaguna lahu canugaani naasixuuna, kuwa u naseexaynaya oo u khirmiiraya, u daacad ah ay yihiin. Waxaa meesha Allah subxaana wa tacaala inooga warramaya Suuratu Lqasas, qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn dhex maraysay. Bilowgeeda ayaa Ilaahay inooga bilaabay in reer Bani Israa'iil Fircawn uu gumaysan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonay in uu idabdarada Fircawn ku hayo ka saaro oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka makansiiyo, ayaga dhulka la dhaxal siiyo. Markaa Nebi Muuse calayhi salaama laga dhaliyey ayagii waa oo ka soo baxay. Nebigii Ilaahay marka uu dhashay, Fircawn wuxuu xajadiisu ku socotay in uu laayo caruurta ragga ah, wiilashooda inuu laayo, gabdhahoodana iska daayo. Markuu muddo saa ku wadana ay reer Qibdiyiintiisu ka qabsadeen, uu ka ballan qaaday inuu sanad wixii dhasha dila, sanadna daayo. Sanadkii la isdilaya Muuse uu dhashay, oo aan qisadiisii kusoo marnay darsigeenii hore shalay, oo aad uu u markaa mujeedaa hooyadii markii ay dhashay ay murugootay, Rabbina uu yidhaha: ka murugoonin ee sanduuq inta ku ridid badda ku rid, annaga kuu soo celinayno oo ka dhigayna asaga kuwa rususheenna ka mid eh. Waxaan marka soo aragnay in Muuse hooyadii ay aad uga walwalaysay, sanduuq u diyaarsatay, ciday ka baqdo markay aragtay sanduuq inta ku riddo ay ku ridaysay webigii Niil oo gownkiisa ay deganayd, xarigna ay ku xiran jirto, xarigga ay qabsan jirtay. Maalin maalmaha ka mid a xarigga ay halmaantay, sanduuqii badda intuu webigii intuu Caariyey, uu kasoo foocay dhankii madaxtooyadii Fircawn. Shaqaalihii Fircawn oo addoomayaalkiisii adeegayaasha ah, gabdhihiis jawaaridii ah qaar ka mida ayaa qaaday, xaaskiisii Aasiya binti Musaaxayna tusiyeen. Waa soo aragna marka inuu jeclaatay, Fircawnna ay ka codsatay inuu u daayo, kadibna ayadii uu u daayey. Markaasay tiri cunuga hala ii nuujiyo. Dhanka kale hooyadii Nebi Muusena aaday u walwalaysay walaashii Muuse, walaashii ayay tiri raad raaco, raadkii cunugii dabagalo, meeluu ku dambeeyey akhbaar iyo warbixin iiga keen, dadkana ha dareensiini. Walaashii meel fog ayay ka aragtay ayagoo meeshii haaya, ayagoo markaa ay kala caddahay oo wax u nuujiye la oo cid maaragta naagaha marka irmaan oo dhan laysugu yeeray, yidhi cunugaa noo nuujiya, waa cunug yaroo ilaan hadda dhashay oo naas u baahane. Mid walboo loo keenaana naaskeedii uu diiday, uu nuugi waayey. Ayaa cunugtan kor ka aragta walaashiisa, way dareentay, way aragtay. Waxay tiri anaaba tala idiin haayo, waxaan hayaahay tiri cid cunugan idiin nuujisa oo idin kafaalo qaada oo daacadna u ahoo maadaama reer boqor uu yahay aad idiin hagaajisa, iyadoo diidaysa in la ogaado in reer Bani Israa'iil ay yihiin. Marka cashirkeena halkaasuu ku saabsan yaho. Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaa laga xarimay Muuse taxriima oo qadariya, waa macnaha Rabbi wuxuu qadarayba inuusan nuugin naaska hooyadiis naasaan ahayn hooyadii ka hor. Waa karaamayn hooyadii la karaamaynayo iyo maaragtay ilaalin la ilaaliyo asaga markaa inuu maaragtay hooyadii oo keliya uu nuuga waayo. Waxaana erankaa Ilaahay sabab uga dhigayay Muuse in hooyadii uu kusoo laabto si ay u nuujiso iyadoo aamin ah, maadaama ay hore u ahayd mid cabsanaysa. Walaashu markay aragta ayagoo ciddii u nuuji lahayd ku wareersan ayay tiri cid idiin nuujisaan idiin haayaa. Marka arrinkaa ay tiri, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa ka shakiyeen arrinkeedii, waxayna yidhaheen oo kaale adigu ilaan gabadhii reer Banu Israa'iil taa way yaqaaniin, maxaad ka og tahay inay ayaga daacad u yihiin u naxariisanayaan, sidee ku ogaatay? Markaad leedaha waa u naseexaynayaan, waa ka shakiyeen warkeedii wa. Markaase waxay tidhi waa u naseexaynayaan oo waa u dhimrinayaan, maxaa yeele waxay jecel yihiin canuga reer boqora inay nuujiyaan. Canugan reer boqor waay, ma cunug caadiya idinkaa haysaane. Marka haddee waa boqortooyadooday dad daacad u ah waaye. Marka hadday boqortooyada daacad u yihiin, canugay keenta daacaday u yihiin. Marka hadda faa'iidadii ayagoo ka rajaynaya inay faa'iido ka helaan, saasay aan ka waday tiri. Markaa shakiga xoogaa baa ka deg haddana. Markaasay direen orodkeen yidheen. Markay sidaa ku tiri iska daayeen, waa gurigoodii ayay usoo raaceen. Nabi Muuse hooyadiisa loo soo galay, hooyadiyaa la geeyey. Mar allaale markii uu arko ayada hooyadii siirkeedii uu dareemay, carafteedii uu helay, naaskeedii ayay siisay, hore afka gashtay. Waa farxeen, aad ayay ugu farxeen. Gabadhii islaantii boqorka nin u bashaaraynayo u yimid, waxaa layidhi waa kaa arrinkaa ogaaw, farxadda iyo barwaaqadaasaa taallo. Islaantii way farxday, way u yeertay Muuse hooyadiis, way u wanaag samaysay, wax badan oo hadiyad reer boqoran way siisay. Ma oga inay hooyadii xaqiiqo tahay ayadu, laakiin mar haddiiba uu naaskeedii nuugay intaasay iska ogoshaha ayadu. Waxayna ka codsatay inay ayada guriga boqortooyada soo degto oo ay shaqaalaha ka mid noqoto, canugaa ay nuujiso. Soo dhawaa waa layidhi. Waa ay diiday Nabi Muuse hooyadiis, waxayna tiri anigu caruur kalaan leeyahay, caruuraan leeyahay, xaasaan leeyahay, ma awoodo inaan agtiina joogo. Haddaad rabtaan waa idiin nuujinaa, gurigeygaan idin u qaadana, waa idinku soo nuujinaa, mushaarna waa ku heshiinaynaa. Haddii kalena hadda meeshaa doontaan la aada, orda ciddaa doonta u geysta. Waar maya maya, wax kale waa diiday adigu un waaye qaado. Saasay ka aqbashay waaye. Markaasay hadda hadiyad qaaliya iyo dhar wanaagsan iyo ixsaan iyo wixii lagu heshiiyey wixii oo dhan lagu soo dhoobay. Markaasaa reer boqoraa ku biilaya canugeeda iyadoo raalli, waa dadka ay kala baqayda inay dilaan, ayadoo raalli ah oo qanacsan ay halkaasi marka isaga haysata. Cabsidii ammaana Ilaahay ugu bedelay, waa ka aagga waxaasoo dhan wanaaga meesha. Marka Allah subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa nagala tusinaa iyo qofka inuu Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay uu doonan cidina aysan hor istaagi karin. Fircawn ciddii uu ka baqaayay inuu dilo uu rabay oo uu raadinayo dadka dhan u layn jiray daraaddiis ayuu asaga gacantiisa ku korina oo qarashkii dhiiba. Hooyadina ballanta Alla ayaa loo oofiyey sidii ballanku ahayd. Waxaramnaa ayuu Ilaah yidhi. Marka waxaramnaa waan xarimnay. Taxriimkan macnaha waa qadari waaye. Qadarta ayaan waxaan qadarnay inuusan nuugin hooyadii cidaan ahayn marka horeba, si hooyadii ugu soo laabto. Waxaramnaa waan xarimnay calayhi Muuse korkiisa almaraadica, haweenkii wax nuujiya, dumarka wax nuujiya, min qablu horay, ay qabla ummihi, hooyadii inaysan nuujintaysa intuusan imaanin ka hor ayaa maka xarina ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waa faqaalad waxay tidhi gabadhi meesha aragtay, gabadhi intaysan meesha imaanin ka hor hooyadii cunugan nuugmadii saamihii kale o dhan waa diiday. Faqaalad waxay tidhi hal adullukum, war ma idin tusaa, calaa ahli beytin, guri ehelkiis korkood, yakfuluuna canugan idinka faala qaada, lakum idinka, wahum ayaguna lahu asagii naasixuuna kuwa daacad u ah. Xoogaa intaa yartaa dambe bisaa laga shakiyey, inta hore war toosanay u ahayd gabadhii waay, waana shaki bixi sidaan sheegnay. Faradadnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay marka faradadnaa waan soo celinay, hu Muuse ilaa ummihi, hooyadiisaan usoo celinay. Oo hadda hooyadiiyaa loo keeno sidaa nuugma sababteed loogu keenay. Maxaasaa loo yeelay? Kay taqara, si ay u sugnaato, ay u qabowsato, caynuhaa isheedii, oo walaa taxsana aysan u murgin, sida isheedii cunugan ugu ilqabowsato canugeeda ay u walwalaysay oo weliba hadda ay ku sigatay inay muujiso oo ay tiraar anaha dhalay ay tiraahdo, ay qarka u sarreed cabsi daraaddeed. Ilaahay wuxuu murug daraaddeed hadda Ilaahay isheeda inay ku qabowsato, canugeeda ku ilqabowsato.
Oo aysan uga murginin, uga walwalin, oo ayada gacanteeda ay ku korsato cunugeedii. Iyo walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid dhaba inuu yahay. Alla waa u ballanqaadayo, innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliina layidhi. Ballanqaadkii ahaa waa kuu soo celinaynaa waa dhab, waa loo soo celishay waayo. Walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga in Allah subxaana wa tacaala wacdigiisu uu xaq yahay, ma oga. Markaasay Alla kalsoonidiisi ay ku kadsoomaan oo si fiican uguma kalsoona waayo xukunka Alle iyo Ilaahay cawaaqibta arrimaha uu ku dhammeeyo ma ay ogaan dadku. Wax ay nacayaana iska badan oo khayr u naqan kara, waxay jeclaanayaana iska badan oo shar u naqan kara. Faradadnaahu, Muuse waa soo celinay ayuu Ilaahay yidhi, ilaa ummii, hooyadii ayaan u soo celinay, kay taqara, si ay u qabowsato, caynuhaa, isheedii, oo walaa taxsana, aysan u murgin, oo walitaclama, ay ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid dhaba inuu yahay. Walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaa oo lama socdaan. Sidaa ayaa Nebi Muuse marka calayhi salaam kusoo bilaawday arrinkiisii. Hooyadii ayuu gacanteeda kusoo koray, ayada ayaa nuujinaysa, mushaarna Fircawnha ku bixinayay. Markii uu weynaado nuugmada loo dhameeyena, hadda gurigiisi ayaa lagu celiyo reer boqortooyaa, ilaan islaantii Fircawnah rabtay. Halkaasuu ku barbaaray. Qoys marka boqortooyada ka tirsan, shakhsi boqortooyada ka tirsan ayuu noqday. Hooyadii iina sharaf iyo karaamo iyo inuu soo booqan karo ayaa marka u furaatay. Halkaasaa marka uu darajadiisii iyo ka gaaray uu sii sarreeyey. Weli taariikhdiisa Ilaahay inoo wadaa Nebi Muuse calayhi salaam. Walamaa balaga ashuddahu, walamaa goortii balaga uu gaaray Nebi Muuse ashuddahu, xooggiisii, adadaygiisii, wastawaa, uu kaamil naqdow, dhammaystirmay, aataynaahu, waan siinay Muuse ayuu Ilaah yidhi, xukman, xugun ayaan siinay, fiqhi fidiin waa xukunku, iyo wa cilman, cilmi ayaan siinay. Wakadalika, sidaa Muuse hooyadii aan u abaalmarinay oo aan ballanqaadkeedii ugu fulinay, si lamida ayaa najzi aan u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Ilaahay markii uu noo sheegay Nebi Muuse arrinkiisa bilowgiisii, haddana markii uu weynaaday, xoogga yeeshay, ee marka xukman iyo cilmin in la siiyey ayaa Ilaahay noo sheegaa. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay: walamaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adeegiisi iyo xooggiisi. Ashudada macnaha xagga xoogga iyo oo jir ahaan ah, iyo xagga maskaxda iyo xagga caqligaba uu ka adkaaday waay. Wastawa, uu kaamil noqdo, caqligiisu dhammaystirmay. Waa meeqo? Waa marka da'da meequu gaaruu ku adkaaday? Bacdulmufasiriin waxay yidhiin 33 sano, qaar waxay yidhiin 18 sano, qaarna waxay yidhiin 40 sano. Waxaa marka caqligu ku kaamil noqdaa 40-ka sano. Xooggii waa laga yaabaa 33 inay ku kaamil noqdaan, laakiin caqligu wuxuu ku kaamil noqdaa 40-ka sano markayna meesha ahayd u badan. Marka Ilahay wuxuu yidhi intaa la uu gaaray ee Nebi Muuse uu caqligiisii iyo xooggiisii iyo maskaxdiisu dhammaystirmaynay kaamil noqdeen, waxaan siinay ayuu Ilahay yidhi xukman wa cilmaa. Xukmi maxaa loola jeedaa? Alfiqhu fi diin waaye, macnaa dad diinka in la fahamsiiyo oo wixii wax lagu kala xukminayo oo wax lagu kala saarayo diinka ah in la fahamsiiyo ayaa la siiyey. Aataynaahu xukman iyo wa cilman, cilmina waa la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam, si nebinimadii marka gogolxaar ay ugu sii naqato, nebinimadii loo ballan qaaday si gogolxaar ay ugu naqato. Walamaa balaqa, markii uu gaaray Nebi Muuse ashuddahu, adeegiisi uu adkaaday, xoogaystay oo xagga xoogga, maskaxda iyo caqligaba ka dhammaystirmay, wastawa, uu kaamil naqday, aataynaahu, waan siinay Muuse, xukman, xugunaan siinay, waa fiqhi fidiin, iyo wa cilman, ogaal. Wakadalika, waana abaalmarinaa, wakadalika, sidaasoo kalean najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ayuu Ilaahay leeyahay. Wa dakhala almadiinata, markii saa uu xoogga u yeesho, fiqhi fidiin iyo cilmigaa la siiyey kadib ee uu adadkaaday, nin dhallinyaro ah oo magaalada maraayay uu yahay. Wadakhala, wuxuu galay Nebi Muuse almadiinata, magaaladii Masar ahayd, calaa xiini khaflatin, magaaladuu soo gala calaa xiini khaflatin, halmaansho xilligeed korkeed oo min ahliha, ehelkeeda xaggeeda uga sugan, iyadoo xilli kale gadoon ah oo dadku ay halmaansan yihiin ayuu soo galay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dalika bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishihii inta udhexaysay ahayd. Riwaayad kale Ibnu Cabaas laga wariya, Cataa Ibnu Yasaar uu ka warinayana, wuxuu leeyahay dalika nisfu nahaar, waxay ahayd maalinkii kala barkiisii, duhuradii marka harki hergelmada marka dadku la kala aado magaalada waa faaruq, meeshaasayna u badantao Saciid Ibnu Jubayr iyo Cikrima iyo Suday iyo Qataada dhammaan nisfu nahaarkaasay ku fasireen. Marka maalinkii harkii marka uu soo galo duhurkii kadiba oo maalinka kale barkeedii ah oo dadku ay wada hergaleen oon wala socsoconin ayuu magaalada maalin kusoo baxay, xilligaa oo inta badan dadku ay firaaqo taho, aan dadku aysan joogjoogin oo hergelmo la kala galgalay. Wadakhala, wuu galay Nebi Muuse almadiinata, magaaladii, calaa xiini khaflatin, halmaansho xilligeed korkeeda xaal ay ahaato, min ahliha, ehelkeeda xaggeeda uga sugan. Fawajada, wuxuu helay, fiiha, magaaladii dhexdeeda, rajulayni, laba nin. Wuxuu kula kulmay magaaladii laba nin, labadaasoo yaqtatilaani, isdagaalaya, laba dagaalamaysa ayuu magaaladii kula dhex kulmay, uu kusoo dhacay. Haadaa, midkan oo labadii mid ka mid a, min shiicatihi, Nebi Muuse kooxdiisii qaraabadiisii waaye. Wa haadaa, midkan kalena, min caduwihi, cadowgiisa ayuu ka dhashay oo reer Fircawn waaye, Qibdiyiintii reer Fircoon ayuu ka mid yahay. Midna waa Qibdi, midna waa haddee markaa mujeeda min Bani Israa'iil oo qaraabadiisiiya.
Fastaqaasahu Muuse waxaa ka gargaarsaday oo gargaar ka dalbay alladii midkii min shiicatihi qaraabadiisii ah, cala aladii kii korkiisa uga gargaar dalbay oo min caduwihi cadowgiisii ah. Kii qaraabadiisa kooxdiisa oo reer Bani Israa'iila ayaa qayshadayoo wari ninkaa i dulminayo, dulmiga igu haysto, igumaysanayo, iga celi waay. Fawakazahu Muusa, Muuse waa uu feeray midkii cadowga ahaa. Faqadaa calayhi, waana ka takhallusay, kow oo uga siiyey feerkii, halkii feeru ku dhufto waa la dhintayba. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: haadaa arrinkan oo dilka aan dilay ninkan min camali shaytaan, shaydaan camalkiisu ka ahaaday. Inkastoo gaal yahay oo hadda markaa mujeedaa mudan yahay in la dilo, haddana Nebi Muuse inuu la diriro gaaladii ama gaaladii uu dilo waxyi u idmaayo kuma soo degin. Marka waxaan loo waxyoona nebiyadu ma sameeyaan, waa khalad. Marka waxaan loo waxyoon inuu galo arrinkan waa camal shaydaan uu yidhi. Innahu shaydaan caduwun waa cadow, cadowgoo mudilun dadka baadiyeeya, mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Meesha Ilahi wuxuu nooga sheegaa marka qisadii Nebi Muuse calayhi salaam oo weli markii dhallinyarada uu noqdo magaalada dhex galay. Maalin maalmaha ka mida magaalada uu kusoo dhex baxay ayadoo xilli kale gadoon ahoo magaaladu cidla ay taho, faaruq faaruq ay tahay. Wuxuu kula kulmay mid ay qaraaba yihiin oo reer Bani Israa'iila iyo mid kaleo cadowgiisa oo reer Qibtiyiina oo Qibtiyiinta u dhashay. Marka mid Qibtiya oo cadowgiisiiya iyo mid oo reer Bani Israa'iila ayuu la kulmay oo labadooda dagaalamayaan, oo midkaan reer Bani Israa'iila la gumaysanayo, shaqo adag lagu qabanayo, uusan ka bixi karin, haddana lagu garaacayo, lagula diriraayo. Markaa midkaan uu Israa'iiliga uu arkay Nebi Muuse, Muuse markuu arkay calayhi salaam gargaar ayuu ka weydiistay. Warkaale iga qabuu yidhi. Nebi Muusena fursaduu helayo, hadda magaaladu waa cidlo, waa faaruq, labadooda iyo asaga maana cid kale isuma jeeda. Markaasuu Nebi Muuse feer ku dhuftay, hal feer ayuu gacantiisa ayuu ku dhuftay, ayuu ninka ku dhuftay waay. Markaasuu hadda ka takhalusay, sidii ku dhintaba ninka isla markii. Markaa Nebi Muuse isla markii qaladkii waa uu dareemay, hadda marka waa soo laabtay. Wuxuu yidhi: arrinkaani waa camal shaytaan oo waxaan la ii waxyoonin oon la ii fasixin oon sharci ii idmin inaan fuliyey, oo ninkaa dilkiisii hadda sharci ma farin, waa kaa wax maslaxada iyo wax faa'iidaa ku jira ma leh in marka loo dhunto si hoose loo dilo wax gaalada in layska dilaahi, ayadoo hadda marka mujeedaa waxyi kusoo degin oo fasaxa uusan u qabin, haddana uu yahay mid ku hoos nool magaaladoodii oo ma'muun ladayhim uu yahay, sida ahlucilmigu ay sheegeen, nin la aaminayo la amaano geliyo uu yahay oo hadda marka ku dhex nool meeshoodii, inuu marka khiyaano ku sameeyo hoos ou marka mujeedaa ka khiyaaneeyo wax u furan ma ahayn. Markaasuu yidhi camal shaydaan waa arrinkan, waana shaydaanku waa cadow dadka baadiyeeya oo baadidiis oo cadownimadiisuna caddahay waay. Wadakhala waa galay Nebi Muuse almadiinata magaaladii calaa xiini khaflatin, halmaansho xilli ay ahaatay korkeeda ayuu soo galay, oo min ahliha ehelkeeda xaggeeda ka ahaatay, oo ehelkeedu ay halmaansho uga sugan tahay magaaladu. Fawajada waa helay fiiha magaaladii dhexdeeda rajulayni laba nin yakhtatilaani oo dagaalamaya. Haadaa midkan min shiicatihi waa qaraabadiisii, wa haadaa midkaana min caduwihi waa cadowgiisii oo reer Qibdi ah. Fastaqaasahu Nabi Muuse waxaa ka gargaar dalbay alladii midkii min shiicatihi qaraabadiisii ah cala aladii kii korkiisa uga gargaar dalbay min caduwihi cadowgiisii oo reer Qibdiya. Fawakazahu Muusa, Muuse waa uu feeray ninkii cadowgoodahayo Qibdiga, faqadaa calayhi waa ka takhalusay. Maxaa yeele Nabi Muuse dulmidiid ayuu ahaa, aad ayuu uga qiiroon jiray dadka la dulminayo edabdarada loo geysanayo. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Muuse: haadaa arrinkan min camali shaytaan, shaydaan camalkiisa ayuu ka ahaaday. Inahu shaydaan caduwun waa cadow, cadowgoo mudilun dadka dhumiya, mubiinun ay caddahay cadaawadiisiyo banaanka ay taallo waay. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahayna leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, faqfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Naftaydaan dulmiyo, hadda waxaysan fasax u hayn ayaan qabtay oo dulmi ah oo gardarro ah. Faqfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, alla waa u dhaafay isla markii waay. Inahu alle huwa alle alghafuuru waa alla dembi dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan, liman taaba ilayhi cidda u toobad keenta waay. Nebi Muuse horaa looga dhaafay ayuu Ilahay yidhi, maadaama rabbi uu weydiistay waay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey oo waxaan loo fasixin aan ku qabtay, faqfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, allah waa uu dembi dhaafay Nebi Muuse. Inahu alle huwa alle alghafuuru waa alla dembi dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, bimaa ancamta calaya, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, acinii igu kaalmaya waay, bimaa ancamta bisababi incaamika calaya, nicmayntaada allow aniga aad ii nicmaysa sababteeda iigu kaalmeey inaan wanaagga sameeyo waay. Falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina mujrimiinta gaalada, ay alkaafiriina bika almukhaalifiina liamrika waay. Maxaa yeele waxaa soo baxday midkaa reer Israa'iiliga ee ka gargaar dalbay laftirkiisu wuxuu ahaa mid mujrima oo kaafira. Marka gaal gaal uga kaalmeey maba ila habooneen uu yidhi, oo hadda marka rabbiyow nicmaynta aad ii nicmaysa sababteed iigu kaalmeey inaanan maragtay mar dambe samaynin saasoo falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, ma ahaan doono mid u kaalmeeya mujrimiinta hadda kadib wa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi rabbigeeyow, acinnii.
Igu kaalmeey ama iga dhowr waa bimaa ancamta, bisababi maa shay sababtiis, ancamta calaya, anigaan korkayga aad u nicmaysay, nicmaynta aad ii nicmaysay sababteeda Allow iga dhowr oo iga ilaaliyo, igu kaalmeey inaan arrinkaasi aan ku laaban waayo. Falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina, mujrimiinta ama kaafiriinta, gaalada. Sidaa ayuu yidhi. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifa. Sidaa ayay hawsha ku dhacdo. Nebi Muuse ninkii markii uu dhintay, kii kalena waa iska tagay, ilaan asaga loo gurmadaye waa iska baxay. Saasaa lagu kala tegay maalintaa. Maalintii ka dambaysay iyo xaalku siduu naqday ayaan marka haddana Ilaahay aayadan dambe inooga warramaa waay. Ilaan cid og ciid disha male. Ninkii dilay iska qaateen Qibdiyiintii meydkoodii. Wax dilay yaa dilay, wax dilay way aqoon waayeen, ilaan cid ka warbixisa iyo cid sheegtahay ama cid ogeed intaba ma jirin. Fa asbaxa waa uu ahaaday Nebi Muuse filmadiinati, magaalada dhexdeeda Masar, khaa'ifan mid cabsanaya xaal uu yahay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday khaa'ifan mid baqaya filmadiinati, magaalada dhexdeeda. Markaas yataraqabu xaal uu sugaayo waxa uun ku imaan doono, maxaa natiija soo bixa. Ey wuxuu sugaa hawshinsanaa arrinkan muxuu ahaan doonaa, maa yakuunu min hada alamri waay, muxuu arrinkan ka ahaan doonaa, see xaalku u naqon doontaa. Waa kaa dhegtaa u taaganoo ileen fal baa dhacay, wixii dhacay uu og yahay. Marka arrintaani haddii la ogaado see wax naqon doonaan, dhegtaa u taagan. See Fircoon iyo reer Qibdiyo hadda reer boqor meesha ka ahaa maxay samayn doonaan? Fa asbaxa wuxuu ahaada fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, khaa'ifan mid baqaaya, yataraqabu sugaaya waxa arrinku uu ahaan doonayo meeshuu ku dambayno. Fa idaa isla markaasba alladii kii, fa idaa isla markaasba waaba asagoo alladii kii istansarahu gargaar weydiistay bilamsi shalay, ninkii shalay gargaarka ka dalbaaya ee iga qaba ninkaan dhahayay ayaa haddana mar kale waaba kan maanta yastasriqu, waa soo u qayshanayo, soo u qaylo dhaaminayo, har ii kaalay, iga dhici. Waa kan haddana waa cabaada, Qibdi kale loo soo dhiibay, waa la tuma haddana meeshii shalow joogaa. Doqon uheelis male moogta, meeshiisiiu taagan yahay. Wax inuu iska dhiciyo ama fartaaga maba ogola, maalin walbaba gumaysigiiyu ku jiraa. Qaala lahu Muusa, waa ka u qaylo dhaama. Isla markiiba magaalada soo baqayo, dhegta u taagan tahay oo magaaladii soo aaday, kii shalay la tumaayo dadka ka dhiciyey haddana maanta qaylinaya, ar Muusow kaale iga qabo, ninkaan iga qabo uu leeyahay. Qaala lahu Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi ninkii marka, innaka adigu lagawiyun mid baadiyeysanaa tahay, mubiinun baadidiisu caddahay. War adigu waxaa tahay mid baadiyeysan oo baadidiisu ay caddaha tahay weyn. Marka waa dhunsan tahay, waa adigu nin shar badan oo baadiyeysan oo dhunsan ayaa tahay ayuu yidhi. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilo ninkii cadowgaada ahaayo Qibdigii kale ahayo maanta tumaayey, inuu dilo ayuu damcay. Laakiin wuxuu canaantay midkaani hadda la gumaysanayo laftirkiisa oo maalin walba meeshaa yaalla oo qoorta loogu jira waay. Markuu intaa yidhi Nabi Muuse waay xaggoodina soo aaday oo uu damcay inuu dilo kii kale, waaba kana. Falamaa araada markii uu doonay, falamaa an araada markii uu doonay Nebi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa asagu caduwun cadowgi ah lahumaa labadooda cadowga ku ah, midka labadooda cadowga ku ah oo Qibdiga ah markuu raba inuu soo aado, laakiin canaan uu canaantay ninkan maalin walba meesha iska yaallay cabaadkiisii waday ee dhunsan. Qaala wuxuu yidhi midkii maaragtay haddee Israa'iiliga ahaa oo is yidhi adaaba lagugu socdaa, oo is yidhi adaa lagu dili rabaa. Qaala wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho, kamaa qatalta sida aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay? Har ninkii shalay saa u dishay ma ii dili rabtaa? In turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaato maahane jabbaaran mid qasbid badan fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa turiidu dooni maysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax wanaajiya. Har Muusow, adiga sidaada wax ma hagaajisid, dad ma heshiisiisid, feer keliya kaasoo horreeya dadkaad laynaysa. Cabaaduu bilaabay. Waa kaaho Ilaahay wuxuuna leeyahay marka Nebi Muuse ninkii markii uu dilo sidaa lagu kala tagay, maalinka kale magaalada uu soo galay asagoo dhegta ay u taagan tahay, haddana wuxuu la kulma kii shalay la gumaysanayey ee uu wax ka dhiciyey ee maanta haddana sidii loo tumaayo Qibdi kale loo soo dhiibay ee uu leeyahay arkaale Muuse iga qabo. Markaasaa Nebi Muuse canaantay ninkii uu yidhi, war adigu doqon baadiyeysan oo dhunsan oo dhunsanaashadiisu caddaho shar badanaa tahay, balaayo qaba ah. War markaa canaantaa markuu ku canaantay wuxuu damcay inuu cadowgoodii Qibdiga ahaa haddana mar labaad dilo oo kow ka siiyo. Markii uu soo aaday cadowgii Qibdigaa inuu qabto, markuu damcay uu xaggiisa soo aaday cadowgoodii qaba uu islahaaba oo ninkaan ka qaba ninkii ayuu kii cabaaday. Markaasuu yidhi, war Muusow, saad shalay ninkii u dishay ma i dili rabtaa? Ilaan Muuse wuxuu canaantay ninkaan moogta, waana soo aaday ninkaanu shalay waxbuu ogaa. Wuxuu isleeyahay Muuse dharbaaxshadu ku dhufta naftaa kaa dhacay, ilaan shalay ninkiiba nafta ka dhacday, waana canaantay oo hadda maanta aduu ku canaanto ku soo aaday. Marka wuxuu isleeyahay, war armuu adiga qoorta kugu jiraaho, xaajadu adiga ayay ku haysataa. Marka markuuba soo aadayba asagoo cabaadka ayuu bilaabay, war Muuse, uma waxaad doonaysaa inaad i disho sidaa shalay naftii u dishay? Marka waa ka meeshaa. Marka waxaa ogaaday fashilka dhacay oo la ogaaday Muuse calayhi salaam ninkii shalay la dilo wax dilan la la'aa Muuse inuu dilay ayaa soo baxday. Ninkan Qibdigaana warkii ayuu maqlaa, meeshiiu ka cararay Qibdigii isla markii. Markaasuu warkii geeyo, wuxuu yidhi, ninkii Shalay nagala dilo, wax dila lala'aa, waxa dila waan Muuse, waana ninka jooga gurigaaga, Fircawnow. Reer Qibdiyiintayaa warkii loo geeyey. Isla markii ninkii shalay aan meel u la-ayn waxa naga dilay waa Muuse, arrinkaasaa caddaaday. Ninkii la socday oo markii la dilayo joogay ayaa hadeertaan cabaado. Qisadii ayuu ninkii sheegay, dacwadii ayuu gudbiyey. Meesha marka waxaa ka muuqata ninkaa doqonnimadiisii, wixii oo dhan fashil ayuu ka dhigay doqonnimadiisii daraaddeed iyo fulaynimadiisii daraaddeed. Waa meesha laga yidhaha marka Soomaalidu tidhahda doqonnimo Muuse habaaray, doqoni Nabi Muuse habaaray, oo hadda ninkii u gargaaray ayaa haddana fashilaya oo meeshii la taaganba shalaa nin dishay uu leeyahay. Waa kaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Nabi Muuse fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, khaa'ifan mid baqaaya, yataraqabu sugaaya wixii dhici doona. Bal fa idaa waaba iyadoo alladii kii istansarahu gargaar weydiista bilamsi shalay, kii shalay erey qaba iga qaba dhahayay oo qaraabadiisii ah ayaa yastasriqu u qayshanaya, haddana u qayshanaya maanta mar kale haddana wacana. Qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi midkaas marka: innaka adigu nihu laqawiyun mid dhunsanaa tahay, mubiinun ee cad, maalin walba waa baadiyeysantaha, saanaad u cabaadaa, maxaa ku helay? Waa canaantay. Falamaa an araada, markii uu doonay Muuse, an yabdisha inuu qabto, biladii kii huwa asaga caduwun cadow u ah lahumaa labadoodii, cadowgoodii qibdiga ah inuu qabto labaad markuu damcay, qaala wuxuu yidhi kii oo Israa'iiliga ahaa ee la canaantay xaggiisa lasoo aadayna, ilaan labadooda waa ishayaane: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaa idisho, kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bilamsi shalay wa? In turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaato jabbaaran mid qasbid badan fil ardi dhulka dhexdiisa qasba, digtatoori xoog dadka wax ku xukuma keliyaa tahay ayuu leeyahay marka waay. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa dadka heshiisiiya ee wanaajiya, islaaxa iyo wanaagga ka shaqeeya, wax hagaajiya. Ma rabtid inaad naqato miya? Inaa idisho miyaa rabtaa? Qaylada iyo cabaadka daaqiya fil ardi aad rabtaa inaad naqato, dad kale inaad heshiisiisana ma rabtid. Wa sidaasuu ku dacweeyey. Isla markii qibdigii marka warkii aduu maqlay waa cararay, reer qibdiyiintii u tegay. Ninkii shalay la diloo la waayey Muusa diluu yidhi. Shir degdegay qabteen, Muuse hala dilaa soo baxday. Isla marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u gargaaraya Muuse. Wa jaaa rajulun, wa jaaa waxaa yimid rajulun nin oo min aqsa almadiinati magaalada meesheeda fog xaggeeda ka yimid. Wa jaaa waxaa yimid rajulun nin, ninkaasoo min aqsa almadiinati magaalada meesheeda ugu fog xaggeeda ka ahaaday, yascaa xaal uu ordaaya ayuu yimid. Nin ordaa oo magaalada meesha ugu fog kasoo ordayaa yimid. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almalaa odayaashu reer Qibdiyiin ah ya'tamiruuna waa shirayaan, bika adigay kaa shirayaan, adigay kuu showraayaan. Maxay kaa rabaan? Liyaqtuluuka inay ku dilaan oo inaad ninkii dishay ogaadeen. Fakhruj, bax, magaalada ka tag. Innii anigu naasixun mid daacada ayaan ahay laka adiga oo mina naasixiina kuwa kuu daacada ka mida. Anigu waa kuu naseexaynaa tala wanaagsan oo khayr miir oo dar Allahna kugu dhiibaahe. Ka cararo magaaladan, ka bax, nimanku waa kuu showreen, waana lagu dili rabaa, iska ilaali. Warkaagii la ogaa shalay ninkii in la dilay inaad adigu dishaa lagu ogaaday. Muusow ka carar. Ninkaa ordaaye ayaaba isla markii u yimid oo reer Qibdi ah oo sheekadii iyo shirkii wax ka ogaawa. Fa kharaja waa baxay Nebi Muuse minhaa magaalada xaggeeda khaa'ifan xaaluu yahay mid baqaaya, yataraqabu sugaaya. Muxuu sugaa? Wuxuu sugaa hadda in luxuuqa daalibin, mid asaga dalbaayo raadina inuu ka daba yimaado, wax bursaa inay ka daba yimaadiin, ama wuxuu kaluu sugaa khawthan min Allah, gargaar xag Rabbi uga yimaado ayuu sugaa. Labadaas mid asoo sugaaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, najinii iga badbaadi min alqowmi qowmkii aldaalimiina dulmulowyaashii ah. Nebi Muuse asoo meeshii jooga, xaajadii ku culus tahay, ninkaa ordaha u yimid. Muusow meeshan ka carar uu yidhi. Maxaa dhacay? Dadku waa shireen, way fadhiyeen reer Qubdiyiin, inay ku dilaanayna ka shiraayaan. Marka hadda intay maqan yihiin anigu waa kuu naseexaynaya, meesha ka carar. Nebi Muuse warkaasi waa qaatay, magaaladii waa ka tegey. Asbaabtii wanaagga iyo badbaadada waa in lala yimaadaa. Waa ka carara magaaladii, waa baxay asoo sugaya sida xaal uu noqdo. Markaasuu yidhi: rabbiyow iga badbaadi daalimiintan, allow iga badbaadi. Sidaa ayuuna ku tegey. Meeshii uu tegey iyo wixii uu kala kulmay iyo macluumaadkeedina casharka kalean ku qaadanaynaa. Wa jaaa rajulun, wa jaaa waxaa yimid rajulun nin, ninkoo min aqsa almadiinati magaalada meesheeda fog xaggeeda ka ahaaday, yascaa xaalu yaa mid ordaaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almalaa odayaashu ya'tamiruuna waa shiraayaan, bika adigay kuu shiraayaan, ku shirqoolayaan, liyaqtuluuka inay ku dilaan darteed. Fakhruj, bax, innii anigu naasixun mid naseexaynayan ahay laka adiga kuu naseexaynayo oo min annaasixiina kuwa naseexaya ka mida. Innii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa naseexayaan kaaga mid ayo, waa kuu naseexaynaa. Fakharaja waa baxay Nebi Muuse minhaa magaaladii xaggeeda oo Masar, khaa'ifan xawlaha mid baqaaya, yataraqabu sugaaya in ama laga daba yimaado ama Rabbi gargaar siiyo ayuu sugaa waay. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, najinii i badbaadi min alqowmi qowmka aldaalimiina dulmulowyaasha ah. Rabbi ayuu isku halleeyey. Sidaa ayay nebiyada Ilaahay iyo cidda ayaga raacdaba ay tahayoo markaa Rabbi ayay u qayshadaan, makhluuq kale iyo axad kale marnaba uma qayshadaan, Rabbigood ayay ku xiran yihiin oo ay u qayshadaan. Markaa sidaa ayuu Nebi Muuse yidhi. Meeshuu aaday iyo wuxuu kala kulmay iyo sida xaalkiisa iyo qisadiisa ku dambaysa duruusta dambaan ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.